Kulan lagu soo bandhigayay guddiga badbaadada iyo midnimada beelaha dega gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada maamulka Jubbaland uu ku magacaabay yahay. Khudbadaha halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay maamulka Kenyaanka ay taageeraan ee Axmed Madoobaha ee dib usu doortay ee magaalada Kismaayo fadhigooda uu yahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo kulankaas ka qayb galay ayaa dowladda Kenya uga baaqay in sida uga dhaqsiyaha badan ay uga laabato go-aankeeda sheegashada badda Soomaaliya, haddii kale Soomaalida tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan Kenyaanka kusoo gardaroonaya. Sidoo kalena Soomaaliya ay taageeri doonto Mombasa oo ah maamul goboleed hoos yimaada dowladda Kenya. Daahir Amiin Jeesow waxa uu ku goodiyey in Soomaaliya ay yihiin dad la yaqaano aana loo digdiglayn karin.
Dowladda Kenya faragelinta ay ku haysa dalka Soomaaliya ha ka dayso. Hadday ka dayn wayso, horena waa u sheegnay heshiiskii 1967-dii ee aan gobollada NFD aan kala galnay waa ugu baxaynaa. Gooni u istaagga muxuu ahay Bambaasa, gruubka Bambaasa waan taageeraynaa. Wax ay naga qaadaysana ma laha. Soomaali baan nahay annaga. Soomaalina shabeel waaye. Haddii aad taabatid shabeelna, waxa dhibaatada ka timaada adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Cidda Soomaaliya rabta maanta itaal darri haysata iyo muxuu ahaay burburkeedii ka faa'iideyso, badeeda ku qabso, ku qadi mayside. Cidda aaminsan wallaahi calool bay faqatay, calool bay caloolna haddaad faqato waxaa weeye wax kasta oo uraaya iyo wax kasta oo qash ah ayaa gacanta aad gelgelaysaa.
Guddoomiyaha guddiga badbaadada iyo midnimada beelaha dega gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Ducaale Aadan Maxamed, oo halkaas khudbad ka jeediyey ayaa isaguna waxa uu ka hadlay maamulka Jubbaland in ku ekaa 15-kii bishii Julaay ee sanadkan 2019-ka, intaas wixii ka dambeeyeyna maamulkaas uu burburay.
Intaa kadib, walaalayaal, waxaad ogtihiin mar in la isku soo qaaday inay doorasho ka dhacdo nidaamkaas aan wada naqaan ee Kismaayo ka jiro oo nooca uu u samaysmay siduu yahay wada ogtihiin, laakiin waxaa la go'aansaday haddana in wax uun doorasho uun la sameeyo, laakiin way suurtogeli weyday. Sidaas darteed xaq iyo xalaal iyo xaaraan wuxuu ahaaba maamulkaas wuxuu dhammaaday oo albaabkiisu xirmay 15-kii bishii tagtay ee August 2015, mana ka jiro wax maamul halkaas. Waxay ku qasbanaadeen dadka deegaanku, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo odayaashooda, in aysan meeshu fawdo noqon, laysbarbaryaacin, nidaam loo dhan yahay oo reer Jubbaland oo dhan ay ku midaysan yihiin inay isugu imaadaan, shantii xaafadood ba isugu imaadaan, dowladdana laysbarbar taago si wada jir ah oo caqliyaysan oo xikmad siyaasadeed iyo meeqaam culus lehna looga howlgalo midnimada iyo wadajirka iyo badbaadada iyo midaynta dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland.
Ducaale Aadan Maxamed oo mar kale hadlay waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen shan beelood oo Soomaali weyn oo dhan ay ka dhex muuqdaan oo guddigoodu ay ka kooban yihiin. Waxaana warkiis intaa uu ku daray in arrimaha ugu weyn ee hadda ay abaabulayaan ay tahay sidii maamul loo dhan yahay Jubbaland ay ugu samayn lahaayeen.
Annagu haddii aan nahay guddigii, haddaan nahay dadkii aad dirsateen oo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ay dirsadeen, hawshii aad noo dirteen bilowgeedii dhismaha ahayd waan soo xirnay. Waxaan haysanaa oo aan gacanta ku haynaa dhammaystirkiisana waqti dhow aan dadka la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo qorshihii howlgalka, qorshe siyaasadeed oo howlgal ayaan gacanta ku haynaa dhammaystirkiisa. Mar waliba yaan loo fahmin annagu inaan nahay dowlad kale oo dowladda Soomaaliya federaalka garab ordaysa, ma nihin. Annagu waxaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay madax ka yihiin oo ay hogaaminayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ku dhawaaqista guddigan midnimada iyo badbaadada ee Jubbaland qorshihiis ayaa waxa uu soo socday muddo dheer, iyadoo maantana lagu dhawaaqay, waxaana guddoomiye u ah Ducaale Aadan Maxamed.